Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, meel kasta aad dunida ka joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashiin Shuushuu Xaaji Channel. Insha Allah maanta walaashiin maxaa idiin wadaa? Maasha Allah, walaalayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, insha Allah maanta waxaa idiin wadaa soup ama maraq aan ka sameeyey qudaar. Insha Allah dadka cholesterolka qaba, dadka diabetic qaba, zaaid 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 ugu fiican yahay haddii labada waqti ay cabaan. Maasha Allah, waa wax yaroo simple ah, raqiis ah, laakiin faa'iido badan oo ku jirto. Maasha Allah, halkaas waxaa noo yaala bocor guduud iyo carrot iyo bocor cad iyo tuun. Maasha Allah, siiba bocor guduudka mainkeena ah. Bocorka guduudan wax badan uu faa'iido u yahay jirka, wuxuu ka saaraa toxinka. Waa ogtihiin cholesterolka xididada uu xirxiraa, xididadaas uu ka baabi'inayaa. Maasha Allah, sokorta sidoo kale wuu dejinayaa. HDL cholesterolka, HDL-ka iyo LDL-ka. Waa ognahay LDL-ka inuu high risk yahay. Haddii uu high yahay, HDL-kaagana low yahay, khatar ku sugan tahay. Maxaa yeele waxaa halis u tahay heart attack, halis u tahay, wax kasta halis u tahay. Maasha Allah, soupkan aan ku dadaalno insha Allah dadka cholesterolka iyo glucose-ka qaba. Maasha Allah, haddana waa soo jarjaranay carrotkii, hal xabaa ka isticmaalnay, bocorkana qaybtaan ka isticmaalnay. Insha Allah intaan waa biyo bas ku karineynaa insha Allah. Haddana maqligiyaa ku shubaneynaa. Maasha Allah, horta aniga wax badan ka faa'iido. Maasha Allah, qof cholesterol qaba guriga ii jooga, maasha Allah, waa u laazimay. One week keli aa result ku arkay. LDL-ka cholesterolkiisa qofkaas wuxuu ahaa 250. Hal week aan siiyey wuxuu noqday 100, 150 a dhacday. Maasha Allah, waa mucjiso ani aan arkay. Marka dadkayga aan jeclahay inaan la qeybsado, maxaa yeelay tablets kaniiniga la cuna wax ma taraayo. Wax kasta waxaa ka fiican wax available ah laakiin aad ogeyn in wax kuu tarayaan aa buuxo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Insha Allah waa intaas isku karineynaa si fiican. Maasha Allah, waxaa ku darsanaa qaandada yarta afkeeda hore oo cusube ah. Insha Allah waxaan ku daray hadda, waxaan ku daray waxay tahay hal xabo tuun ah, bocorkaas oo jeex yarka ah, maasha Allah, iyo bocor cad jeex yar iyo hal xabo carrot. Intaasaa isku hagaajinaya. Tuunta waa ogtihiin toxinka iyo jirka ka saartaa. Maasha Allah, faa'iido badan ay leedahay. Carrotka waa ogtihiin faa'iidada uu leeyahay, laakiin main waxaa ah bocor keligiis hadaa samaysan kartid xataa better, hadaa juice ka dhigan kartid oo caadi intaa u shiidata aa cabi kartid xataa, maasha Allah, way fiican tahay. Hadda wax yaraa kariyey, marka insha Allah qalaadada ku shiidayaa. Maasha Allah, waa kaaya. Maasha Allah, waa soo shiiday. Insha Allah hooyooyinkeena, aabaheen, wixii cholesterol qaba insha Allah iyo glucose sokorta dadka qaba, insha Allah waxaa rajeynaya inay ugu faa'iideyn doontiin. Maasha Allah, haddana waxaan kusoo shubeynay baaquligeena kusoo diyaarsanay. Insha Allah jeex liinta waa lagu koraa loogu shubi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa olive oil. Olive oil kana zaaid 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 dadka cholesterolka iyo diabetic dadka qabo, heart attack dadka qabo, kulli uu fiican yahay. Sidoo kale bocorkaneti wuxuu ka ilaalinayaa dadka wadnaha qofka inuu istaago ka ilaalinayo kale, dadka xataa oo dhiig karka qabo wuu u fiican yahay. Maasha Allah, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah, familiga ugu faa'iideyn doontiin, dadka oo xaafadda joogo haddii xanuunsan yihiin, dad kale xanuunsan inkay cholesterol iyo diabetic qabo haddaad taqaan ugu faa'iideyn doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.